Wejigii saddexaad ee shirarka u dhexeeya dalalka uu maro webiga Niil ee ay dowladda Itoobiya ka hirgelisay dhaamka weyn ee Abbay ayaa ka furmay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala gedisan oo ka kala socday Itoobiya, Suudaan iyo dowladda Masar ayaa inta la xaqiijiyay la isku mari laayahay buuxinta iyo habka ay dowladda Itoobiya u marayso biyo xidheenkaasi. Dowladda Masar oo iyadu ah midda sida weyn uga soo horjeeda in Itoobiya ay soo gabagabayso mashruucan ballaaran ee ay ka dhisayso galbeedka dalkaasi ayaa sheegtay in durba uu isbeddel xoogan ku yimiday ama uu hoos u dhac ballaaran laga dareemayo biyaha soo gaara dalkeeda. Sida aan kasoo xiganay ila diblomaasiyadood oo Itoobiyana, waxay noo sheegeen inay adag tahay in lagu qanciyo dowladda Masar in dhammaystirka biyo xidheenka uusan wax dhib ah ama wax dhiba u geysan doonin beeraleyda dalkaasi, balse aysan taasi ku qancin karin. Dagaal labada dal dhex mara ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaco, kaasi oo salka ku haya sidii looga wada faa'iidaysan lahaa biyaha webiga Niilka. Durba waxaa bilaabatay kala taagtaagga labada dowladood ee qadiimiga ah, waa Masar iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dowladda Masar waxa ay diiday gebi ahaanba in dadka wata baasaboorka dalka Itoobiya aysan gudaha u geli karin dalkeeda, taasi oo muujinaysa cabsida ah in labada dowladood ay kala qaataan safaaradaha iyo sidoo kale inuu ka dhex bilowdo dagaal aan la mahadinin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada ay dowladda Masaaridu qaadayso ee ah in dadka wata aqoonsiyada Itoobiyaanka ah loogu diidayo inay galaan gudaha dalkaasi Masar. Itoobiya waxay ku madax adeegaysaa in mashruucan uu yahay mid muhiim ah oo ay dhammaystiri doonto wejiga ugu dambeeya, halka dowladda Masar ay taagan tahay haddii biyaha webiga Niilka ay hoos uga dhacaan intii aan u baahnayn, waxaan ciidamadeenna inay dagaal ku qaadaan barta uu ku yaallo biyo xidheenku. Horey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay in dowladdiisu ay soo gabagabaysay dhammaystirka biyo xidheenka webiga Niilka, kaasi oo ku yaala galbeedka dalkaasi, lana dhisayay muddo dheer oo uu marayo meel xaalxaalis ah, taasi oo dowladaha ka biyadiidsani ay cadho badan ka muujiyeen, waa Suudaan iyo sidoo kale dowladda Masar. Dowladda Masaarida waxaa ka go-an suurtagalnimada ah inay Itoobiya ka bixin heshiisyo waaweyn oo uu Maraykan garwadeenka ahaa oo ay dowladahani ka gaadheen webiga, balse dhankeeda Itoobiya ayaa sheegtay in heshiisyadaasi aysan waxdan ugu jirin dalkeeda iyo dadkeeda, taasina ay keenayso inaysan kasii mid ahaanin. Xaalka ayaa hadda u muuqda mid shirarkan u dhexeeyey saddexda dal ay kusoo dhammaynayaan fashil aan waxba soo kordhinin, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin hal qodob oo ay dowladahani isku raaceen, taasi oo keeni karta cabsi weyn oo hor leh. Lama oga waxaa Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, uu ka yeeli doono xaaladan, balse waraysiyo uu hore u bixiyey waxa uu ku sheegay in dowladdiisa ay muhiim siin doonto sidii aysan waxba isooga bedelin biyahaasi, haddii kale ay ka dagaalami doonaan. Horey ciidankiisa cirka ayaa dhoolatus military uga sameeyey gudaha dalka Suudaan oo saaran halka ay Itoobiya ka dhisayso biyo xidheenka. Dhankeeda xukuumadda Addis Ababa oo uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ayaa sheegtay in lama huraan ay tahay in la dhammaystiro biyo xidheenkan oo uu sheegay inuu yahay mustaqbalka carruurta dalkiisa. Lama ogo halka xaal uu ku dambeyn doono, balse waxaa muuqata inuusan jirin wax ay dowladahani ku heshiinayaan oo lagu xalinayo muranka dabada dheeraaday, waxayna dowladaha dhexdhexaadinta wada sheegayaan in xaaladdu mar kasta gaari karto meel halisa oon waxba laga qaban karin.